بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Excellencies, heads of states and governments, distinguished delegates, ladies and gentlemen. It's an honor and privilege to deliver the national statement of my country, Somalia, at this crucial COP27.
Madaxweynayaasha, hogaamiyaasha iyo ergooyinka sharafta badan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan halkan ka jeediyo bayaanka qarankayga Soomaaliya ee ku aadan meertada 27aad ee shirka isbeddelka cimilada COP 27.
I thank Egypt and President Abdel Fattah Sisi
Shirkan muhiimka ah waxaan u mahad celinayaa dowladda Masar iyo Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi oo martigeliyey. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa dhammaan saaxiibada kale ee caalamka oo soo ajiibay si aynu u lafagurno caqabadda ugu weyn ee maanta aynu wajahayno caalamka.
All the available scientific evidence across the world
Dhammaan xogaha cilmi baarista ee la hayo adduunka oo dhan waxa ay si cad u muujinayaan in heerkulka iyo isbeddelka cimiladu ay sii siyaadeen, abaaraha iyo duufaanuhu ay sii kordhayaan, halka cunno yaridu ay sii xoogaysanayso, iyada oo colaadaha iyo hardanka ku aadan khayraadka dabiiciga ah sida biyaha iyo daaqa xooluhu ay ku badan yihiin, gaar ahaanna dalalka ka hooseeya Saxaraha Afrika oo la tacaalaya mid ka mid ah abaarihii ugu xumaa ee soo mara taariikhda casriga ah.
The presence of so many leaders in this meeting today gives me a confidence that
In madax intaan la eg ay ka soo qayb gasho shirkan waxa ayna siinaysaa kalsooni dheeraada oo ku aadan in keliya arrinta isbeddelka cimiladu aysan ku koobnayn walaac iyo cambaarayn, ee inta lagu jiro madashan COP 27 aynu hirgelinayno qorshayaal muddaysan oo si deg dega loo fulinayo si aynu u yarayno saamaynta xooggan ee isbeddelka cimilada.
In 2022, over 800 million
Sanadka 2022, in ka badan 800 oo milyan oo qof, intooda badanna ay ka soo jeedaan Afrika, waxaa soo food saaray cunto yari. Soomaaliya gudaheeda, in ka badan 7 milyan oo qof oo la daalaadhacaya baahiyahooda cunto ee asaasiga ah ayaa u baahan gargaar bini'aadannimo oo deg deg ah.
We need to ask ourselves
Dhammaan arrimahani waxay u baahan yihiin inaynu isweydiinno: 26 sano kadib, halkaas maxaana taagay? Jawaabta ugu horraysa waa isbeddelka cimilada iyo colaadaha.
What's evident is that there is no equity or fairness in global climate burden sharing because the nations who produce the least green gas house
Waxaa xaqiiqo ah in aanan si siman oo cadaalad ah loo qaybsan culayska iyo caqabadaha ka dhasha isbeddelka cimilada, sababtoo ah waddamada aan warshadaha lahayn sida Soomaaliya, saamaynta ugu yarna ku leh isbeddelka cimilada, ayaa haddana waxaa saaran culayska ugu badan ee uu sababay cimilada xumaatay. Tan labaad, waa dhif inay helaan awood dhaqaale, tiknolojiyad iyo khibrad ay kaga jawaabaan saamaynta cimilada isbeddeshay oo si toosa caqabad ugu ah noloshooda, horumarkooda iyo caafimaadkooda.
In Somalia, we are most vulnerable to climate change.
Soomaaliya waxaan u nugulnahay isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimiladu waxa ay nagu tahay caqabad siyaasadeed, amni iyo dhaqaale. Innaga oo taasi si dhaba uga jawaabaynaa, waxaan aasaasnay wasaarad dhan, waxaan daah furnay hindisaha qaran ee Soomaaliya Cagaar ah si arrintan wax looga qabto. Maanta Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad bini'aadannimo oo si dadaal ku jiro aynu isugu dayeyno inaan wax uga qabanno, gaar ahaanna abaaraha soo laalaabtay. Waxaana curyaamiyey daadad ba'an oo soo noqnoqday, kuwaasi oo burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha, dhulbeereedkii ugu fiicnaa iyo sidoo kale habnololeedkii bulshooyinka. Cuntola'aanta maanta ka jirta caalamka ayaa si xooggan u saamaysay Soomaaliya, sababta oo ah isbeddelka cimilada iyo dadkeenna oo aan awoodin inay beeraan dalagyada abaarta jirta awgeed. Waxa ay sababtay barakac iyo in magaalooyinka la soo galo, taasi oo halis ku ah jiritaankeenna. Soomaaliya waxay u baahan tahay qorshayaal iyo barnaamijyo lagu yaraynayo saamaynta isbeddelka cimilada oo si deg dega loo hirgeliyo si loo badbaadiyo nolosha dadka Soomaaliyeed ee nugul, taasi oo u baahan awood dhaqaale iyo maalgelinta barnaamijyada ka hortagga saamaynta isbeddelka cimilada oo ay ka mid yihiin maaraynta biyaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta. Tani waa muhiim sababtoo ah qaar badan oo ka mid ah waddamada soo koraya sida Soomaaliya weli waxa ay la halgamayaan saameynta dhaqaale ee ka dhalatay COVID-19 iyo deynta saaran qaranka.
Mana ahan in laga tago. Intaa waxaa dheer, nidaamyada digniinta ee ka dhanka ah cimilada, heer qaran, heer gobol iyo caalamkaba, waa kuwo muhiim u ah in la taabageliyo si goor hore wax looga qabto dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, loolana socdo dhibaatooyinka ka dhalan kara. Soomaaliya waxaan leenahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer adduunka, dhulbeereed aad u ballaaran oo ku habboon dalagyada. Waxaan ku dadaalaynaa inaan abuurno mustaqbal dhaqaale ahaan xooggan oo awood u yeelan kara inaynu ka faa'iidaysanno fursadaha aan haysanno iyo khayraadkeenna. Innaga oo kaashanayna saaxiibadeenna caalamka, waa inaan qaadnaa tallaabooyin muuqda oo aan kaga hortegayno caqabadaha deegaan ee nagu xeeran, xaqiiqna u beddeli kara rajooyinkeenna berri. Xilligan la joogo oo ay muhiim tahay isku xirnaanta caalamka iyo isku tiirsanaanta, waa in dalalka soo koraya aan lagu eegan dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, sababta oo ah halista taagan ma aha mid ku qotanta farqiga u dhexeeya awoodda dalalka ee waa mid ina wada saamaynaysa, una baahan inaan meel uga soo wada jeesanno, innaga oo gacmaha ishaysanna, isna kaashanayna. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin.
I thank you.